Darsigiinu dhigataan diin iyo qur-aan iyo duruus iyo xadiis iyo idab doora weeye, samirka iyo dulqaadkiyo inaad dabacsanaataa.
Ku dhowaad 40 hablood oo bartay culumta shareecada Islaamka ayaa maantay macadka Al Irshaad ee daraasaadka Islaamka waxuu magaalada Gaalkacyo ugu sameeyey xaflad lagu abaalmariyey. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, nabadoono, aqoon-yahano, maamulka, macalimiinta iyo ardayda macadka, waalidiin iyo martiraf kale. Ugu horreyn, maamulaha macadka Al Irshaad, Sheekh Cabdixakiin Cilmi Cali, ayaa faahfaahiyey heerarkii uu macadku soo maray iyo ardayda maanta qalin jebinaysa.
Macadka Al-Irshaad waxaa la asaasay, walaalayaal, 2006dii ayaa la asaasay. Wuxuu soo maray macadku heerar kala duwan iyo marxalado. Marxaladii koowaad oo macadka lagu asaasay waxay ahayd nooca loo yaqaano xiliqi. Hal qol baa lagu asaasay, dhowr hablood iyo hal qol baa lagu asaasay. Wuxuuna ku shaqayn jiray nooca xiliqiga loo yaqaano oo aan nidaami ahayn, ee dadku inay sida masaajidda kitaabada looga akhriyo sidoo kale qur-aanka dadka loo dhigo, kitaabadana loo akhriyo. Qofku markuu heer ka gaarana dee waxa weeye uu asagu daacig sii noqdo oo diintii uu sii faafiyo. Laakiin nidaamiga waxaa loo bedelay macadka Al-Irshaad 2016kii. Macadka waxaa nidaami loo bedelay 2016kii. Waxaa ka baxday intii uu nidaamiga ahaa. Dafcaddan maanta ina hor fadhidaay waa dafcaddii lixaad weeye. Shan dufcadood oo hore ayaa jiray, tanana waa tii lixaad. Laakiin si guud macadku wuxuu soo saaray dad aad iyo aad u fara badan oo tayo leh. Gaar ahaanna wuxuu aad awoodda u sii saaray macadkaani gabdhaha. Ardada maanta qalin jabinaysa waxa weeye 40, 37 arday xawaaley, waxa weeye 40 arday ayay ku dhadhow yihiin. Waxaan leeyahay mar kale hambaliyo, hambaliyo.
Dhinaca kale, ardayda ka qalin jebisay macadka Al Irshaad ayaa munaasabadda kelmado kooban ka jeediyey.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb qaadan doontaan wejiyo qurux badan. Inta hadda qalin jebisay ay hore usii wadi doonto, in badanna ay aflixin doonta insha Allah. Inta dambe hadda inaga maqan, inta xaadirka oo martida inoo ah iyo mid kastoo ina daawan doonta, waxaan rajeynayaa inaad noqotaan gabdho culamaa mufti ah, diinta Islaamkana ku xeel dheer, ayna inaga soo baxaan mashaa'ikh waaweyn.
القائل: طلب العلم فريضة على كل مسلم، فعلينا أن نجتهد بطلب العلم لأنه لا يولد الإنسان وهو عالم، كما قال الشاعر: تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو العلم كمن هو جاهل.
Kale waxaan ku boorinayaa in gabdhaha maanta aan isla qalin bedelanayno inaan horey halkaa uga sii soconno, aan cilmiga kusoo koobin intaan keliya, cilmigan horey usii wadno. Sidoo kale qofku markuu cilmiga baranayo, qofka waxaa saaran horta waajib ah inuu cilmiga barto. Marka baratidna waxaa ku saaran waajib ah inaad sii gudbisid. Waxaana saaran waajib ah inaan sii gudbino cilmiga, sidoo kale inaan sii barano oo aan heer fiican kasii gaarno intaan noolnahay.
Nabadoonnadii, waalidiintii iyo aqoon-yahankii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa ardayda iyo macadkiiba hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Waxaan leeyahay, insha Allahu Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Waxaad barateenna marka koowaad idinka Ilaahay ha idinku anfaco, marka labaadna dhammaan bulshada aad idinku xeeran idinka Ilaahay ha ku anfaco. Aan annagu ka mid nahay. Waa sidii hore loogu sheegay oo gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Haddaad diintii barateen oo gabdho diintii bartay tihiin, mas-uuliyad baa idin kortay. Had iyo jeer waxaa la arkaa sheekh hebel nin ah unbaa lagu arkaa oo ama idaadaha ka hadlaya ama meelaha wax kale dadka wacdiyahaya. Hadda shiikhad hiblooyin badan baa loo baahan yahay. Imise shiikhad hiblaa la rabaa? Yaa waxaa loo baahan yahay shiikhad hiblooyin badan inaad soo saartaa.
Allah idin barakeeyo, waa idin soo dhawaynaynaa. Macadka waxaan leenahay Allah barakeeyo macallimiintiisa, maamulkiisa.
Balyo waa soo dadaasheen, waxaad soo gaarteen meeshaa mirihii goosan lahaydeen. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay ka baryanaa kuwa guushooda xagsada, ka miro dhaliya, dadka iyo dalka iyo diinta anfaca Ilaahay idinka dhigo. Macadka in badan baan kusoo dhex jiray horay, taariikhdiisii hore iyo midaan dambaba arday badan buu soo saaray oo ka qalin jebisay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa, insha Allahu tacaala, dadkaas halkaas ka aflaxay oo maanta qolyahan ay u dambeeyaan in insha Allahu tacaala ay noqdaan kuwo ka miro dhaliya ujeedkii iyo hadafkii dadaalka intaa la-eg loogu bixinayo.
Cilmiga marka sharaftiisa iyo khayrkiisa waxaa lagu ogaaday markii horeysay baa Nabiga lagu bilaabay sal Alla alay wasalam. Wixii loo bilaabana cilmi bay ahaayeen. Waxaan isugu nimid marka kulligeen waa cilmi. Waxaan isugu nimid waa cilmi meel laga qayb galo.
Ama meel la tago meesha ugu sharaf badan weeye oo layskugu yimaado meesha aan joogno. Marka cilmiga sharaftiisa waxa weeye dadku waxa iyo xawayaan kale waxaan uga sooxanaa waa laba shay, waa caqliga iyo cilmiga, waa labadaas. Labadii marka haddii qofku uusan waxba baran, inuu xawayaan kale shabahay noqonaysaa, khatartiisuu leeyahay xawayaan kale inuu ku dhex darmado mar hadduusan waxba baranayn. Marka runtii waxbarashada aan isku nimid aan isku boorino, aanu ogaana wax ka fiican inaysan jirin. Midda diiniga hadday tahayna laasiyama waa si gaara.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi ayaa ardayda la dardaarmay.
Ardayda waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, weliba gabdhaha inoogu badan oo iskuulku inuu gabdho keliya soo saaro ama macadku gabdho keliya inuu soo saaro uu ku talagalay. Runtii sharaf gaaray noo tahay, qiimo gaaray noo tahay. Waxaan aaminsanahay dadkoo dhanna ay qabaan waxa waddankan bedeli kara inay tahay aqoon, iyadoo mar walba waxa waddanka bedeli kara iyo dadka waxa bedeli kara ay aqoon yihiin, haddana inay tahay hooyo ama gabar ama walaal ama habaryar ama eedo ama cid walba oo dumarnimo sheegata inay tahay cidda ugu habboon oo runtii waddankan mar walbaba bedeli karta.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.